Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu horgeynayo wax kabeddelka cutubyada dastuurka ee shanaad ilaa iyo sagaalaad, iyadoo xildhibaanada qaarkood dood adag durba ay ka keeneen in wakhtigan oo baarlamaanka kalfadhigooda toddobaad gabangabo uu yahay dastuurka la furo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga guddoomay guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka soo jeedimaha wax kabeddelka ee cutubyadan shanaad ilaa iyo sagaalaad. Cutubyada la wareejiya ayaa qayb ka ah hanaanka qabyatirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa weheliya shintirsiga loogu talagalay hufnaanta iyo sidoo kale habaynta doodaha la xiriira isbedelada la soo jeediyey. Tallaabadan ayaa muujinaysa horumar muhiim ah oo laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka, iyadoo guddiyadan dadaal adag ay geliyeen sidii la isugu duba ridi lahaa qodobada u baahan kaabidda iyo sidoo kale sixidda. Wax kabeddelka cutubyadan ayaa saameyn weyn waxay ku leeyihiin qaab dhismeedka dowladnimada iyo sidoo kale qaybsiga awoodaha, waxaana hadda mas-uuliyaddu ay u wareegtay dhinaca mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga sugayo falanqayn kana doodaya kadib marka la horgeeyo. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey guddiga shaqadii adkeeda ay soo qabteen, waxaana ay sheegeen in dukumentiyadan la horgeyn doono fadhiyada soo socda ee baarlamaanka si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in dalku uu ka gudbo dastuur kumeel gaar ah una yeesho dastuur dhammaystiran oo haga nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya. Filashada ah in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubyada dastuurka la horgeeyo kulankooda soo aadana Arbacada ayaa sii xoogeysanaysa. Xildhibaano badan ayaana kulankii maanta ee ogolaha ka muujiyey siday uga soo horjeedaan in wakhtigan dastuurka la gudagalo iyo in wakhti lagu daro kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankiisa ugu dambeeyey uu dhacaya Arbacada soo aadan. Waxaa xildhibaanada qaarkood ay muujiyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu wado qorshe uu xildhibaanada uga codsanayo in ugu yaraan hal bil lagu daro muddada kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qaarkood diidma ay muujinayaan, inkastoo isha lagu wada hayo arrintaas iyo wax ay la imaan doonto.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.